Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka goluhu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed. Waxaa kaloo goluhu dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay arrimaha dhaqaalaha dalka, maalgashiga, wax soo saarka iyo horumarka arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa goluhu lafaguray masiibadii dabka soo noqnoqday ee saameynta ku yeeshay dhaqaalaha dalka, waxaana goluhu isla qaatay in laga feejignaado khasaaraha uu dabku keeno, baadho islamarkaana si hufan loo baadho arrimaha dhaliyey ee ka dhexeeya dabkii suuqa Wajaale iyo Waaheen. Goluhu waxa uu soo jeediyey in hay-adaha dhaqaaluhu, mid dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ay dardargeliyaan kobcinta dhaqaalaha dalka, lana dhiirigeliyo maalgashiga shisheeyaha iyo ka gudahaba. Dhinaca kale, waxaa golaha loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xanaanada xoolaha oo ay soo diyaariyeen qaryaqaanka guud ee qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu dambeynna waxaa shirkaasi ka soo baxay qodobadan: 1, in la xoojiyo difaaca qaranka, meel looga soo wada jeesto, sidoo kalena feejignaan loo yeesho amniga gudaha. 2, in goluhu cod gacantaaga ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada Somaliland, kaasi oo uu shirgudoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxay la tahay qodobo badan baa laga dooday oo hadalkooda lasoo ururiyey. Waxaa isaga aanu kusoo xidhaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddo badan ilaa saddex kalfadhi malaha aynu ka hadalnay oo aynu waagi maalintii dhaweyto shirkii inoogu dambeeyey wix ka bedelkii iyo ay ku soo darayeen wasaaraddii shaqada ku lahayd, hay-addii ku shaqa lahayd ooy soo dhameeyeen, inaynu maanta isagana u qaadno cod sidaa aynu maalintii hore u dhammaynay wixii ka qaldanaa aynu u saxnaynu isla garanay, inaynu cod u qaadno inta ogol inuu sidaa ku hirgalo xeerkaa xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo howlgabku. Gacanta ha u taagto. Waay, hala dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 baa jooga, ciidamo diidine, hal baa ka aamusay. Sidaasuu ku hirgala xeerkaas, waanu ku gudubana.